Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad kaga barateen barteenna. Umuro dhowr ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, isla markaan idinku soo ururin doonaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa dunida ka dhacay. Waxaan sidoo kale idin xusuusinaynaa barteena Facebooka muuqaalkeena duurnimada inaan soo gelino waxyaaba xiisa badan uga hadli doono. Waa kuma kooxda xilciyaareedka dambe isagu ciyaari doona Haaland, xitaa waanu kaga hadalnay. Aanu si toosa u gudagalna. Waxaa leeyahay sanadkan xulka Senegal koobka qaramada qaaradda Africa lama seejinayo, maxaa yeelay macquul maaha baa layidhi 2 sano xiriir intay tagaan aysan ku guuleysan. Hore way u dagaalameen, hadda sanadkii ugu dambeeyey iyagaa finalka tegay, Algeria baa ka qaadatay ama Jazair. Hadda waxaa leeyahay Masar iyo Cameroonka ka soo baxa koobkan Allah ka sabarsiiyo cid aan ahayn reer Senegal. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Sadio Mane nafta inuu u hori doono isaga iyo saaxiibadiisa markan in koobka la geeyo waddankaasi Senegal, Dakar in laga dejiyo ayay doonayaan baa leeyahay reer Senegal markaasi. Haddaba shabakadda Liverpool Echo ayaa tilmaamaysa in nadiga kubadda cagta Liverpool Luis Diaz ay ku dartay liiska koobka UEFA Champions League ay kaga qayb geli doono kooxda kubadda cagta Liverpool. Ka waran, Champions League buu ciyaaray, Liverpool buu ka hortegay, weliba xitaa wareega markaa guruubyada Porto buu u ciyaarayay, isku group bay ahaayeen. Hadda Liverpoolshi buu isagu u ciyaarayaa, sida kelmaddu macnaa u leedahay waa cajiib markaasiyo. Haddaba Karius iyo weliba xitaa rag kale baa laga saaray baa la tilmaamayaa, ee isla markaana Diaz ayaa lagu daray liiskan, inkastoo markaasi Karius isaga ma walba ciyaaray, ma walba ku jiray, waa maye, bax baa la yidhi, iska bax meesha. Marka wiilka kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay waa ku jira caawa. Sidaas waxaa sheegtay shabakadda Liverpool Echo. Waxay leedahay wiilka Colombiaska waa ku jiraya liisku, marna wuxuu noqday lagama taabtaan baa leeyahay, isagoo aan weli xiran maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddaba Zizou waxa uu go-aamiyey baa layidhi halka uu isagu kusii jeedo xilciyaareedka soo aadan, macnaha Zidane halka xilciyaareedka dambe isagu marka uu ka ciyaari doono oo macalin noqon doono kooxdiisa markaasi waxay noqon doontaa baa leeyahay ima Paris Saint Germain ima Faransiiska. Laakiin goor dhaweyd idaacadda markaa Radio Monte Carlo ee waddanka Faransiiska waxay qabtaa in wax walba isagu uu ka horumarinayo xulka qaranka waddanka Faransiiska. Ka waran, waxaa loo soo bandhigay naadiga kubadda cagta markaa Manchester United, Paris Saint Germain baa muddo raadinaysay, inkastoo iyadoo lafsadeeda ay beenisay, laakiin haddana warar badan oo la qoray waxay sheegayaan Zizou isagu inuu ku dhawaanayo Monte Carlo oo ah markaasi PSG, sida Monte Carlo ay tilmaamayso, walow xulka qaranka waddanka Faransiiska uu isagu ka doorbidayo. Laakiin haddii uu waayo, de wixii la waayo waxaa leeyahay wuxuu doonan doonaa markaasi naadiga kubadda cagta PSG. Haddaba waxaa la tilmaamayaa December 2022-ka koobka dunida baa la qabanaya, waa 21-ka November ilaa 18-ka bisha December. Sidaas daraaddeed wuxuu doonaya isagu inuu iska xaadiriyo dee koobka dunidaba markaasi markuu soo gabagaboobo Deschamps kooxda waa ka tegayaa, xulku ma sii haynayo. Sidaas daraaddeed isagu wuxuu doonaya inuu qabto baa layidhi xulka Faransiiska haddii uu waayese PSG. Dharbaaxa baa ku dhacday baa la tilmaamayaa. Waxaa leeyahay wiilkii ahaa Lenglet ayaa dhaawac ka soo gaaray. Barcelona waxay la ciyaari doontaa koox adag, askariga iyo askartiisa. Kooxda horta iyadu way ku dhiban tahay garoonkan, laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona ma sahlanaan doonto kulankan, iyadoo ad ogta xilciyaareedkan iska tukubaysay, xaalad adag aysan ku markaasi ay la kulmaysay oo xaalad qurux badan aysan ku jirin, dhibaatooyin kala duwan kooxda ay haysteen. Haddaba waxaa leeyahay Lenglet oo ewelba Lenglet sii ahaa oo wixii laga helaya iska koobnaayeen ayaa hadda sii dhaawacmay. Intee la geenaya marka, maxaa laga qaban doonaa baa leeyahay. Barcelona marka waxay ku fakaraysaa sidii xal ay ugu heli lahayd mid ka mid difaacyadeeda dambe akademiyadda miyay ka saarta wali, inkastoo ay joogaan Araujo, Piqué weliba xitaa ninkii kale ee markaasi ahaa de wiil kale baa jiro, Garcia. Marka Garcia waa ka dhaawaca, waqti dheer buu ku maqan, weli ma soo noqonin. Marka waa la arki doonaayo Piqué iyo weliba Araujo baa ciyaari doona, waan arki doonaa. Laakiin wiilkaasi waa dhaawac baa soo gaaray oo Lenglet ah. Kooxda kubadda cagta Barcelona darbaaxa adag baa ku dhacaysa. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay xidigo dhowra baa jira oo 100% aan ciyaarin kulamada ay ciyaarayso. Marka la eego Mendy iyo weliba Asensio iyo Benzema ayaa leeyahay iyagu waxay yihiin 75% kuwa ciyaaray 12-kii kulan ee ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta Madrid ay ciyaartay. Laakiin haddana laba ka mid a xidigahaas waxay kuwa laga shakinayo xaaladoodu iyo sida diyaar inay u noqon karayaan. Asensio labsadiisa dhawaan buu soo laabtay, 100% maa xitaa. Mendy waad ogtihiinoo 11-kii cishe ugu dambeeyey xaalku dhaawac buu ku maqnaa, ma qurux badnayn. Sidoo kale Benzema xaalkiisu waa galab galab. Asensio waxaa leeyahay isagu labsadiisa 71% ayaa markaasi dhaawacyo dhanka muruqa uu dhibaatooday oo Madrid uusan u ciyaarin. Haddaba waxaa leeyahay xidigahaasi waxay kuwa jaanis aan heli doonin, inkastoo PSG ay ka baqayaan. PSG kulankoodu ma sahla bay leeyihin, laakiin Neymar iyo weliba xitaa ninkii ahaa wiilkii kooxda kubadda cagta PSG ayaa ka maqan, mid kaloo Neymar iyo weliba xidig kaloo difaacaba ka maqan. Lafsadooda xaalka marka ma qurux badna, iyadoo waa Ramos iyo weliba Neymar oo iyaguna Ma heli doonaan baa leeyahay. Marka dhibtu meel kasta bay ka wada jirtaa. Haddaba ninkii Eden Hazard ahaa, Hazard waxaa leeyahay Saul baa ka hadlay. Saul wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Hazard, idinku hala yaabina, aniga yaa layla yaabay lafsadeedu buu leeyahay. Maxaa yeelay wuxuu yidhi waxaan ka hadlaynaa saaxiibo badan oo aan markaasi dunida kubadda cagta isula wadaagna buu leeyahay. Markaad eegtay Eden Hazard buu yidhi, halka markii uu joogay Ingiriiska wuu ka hadlayaa, wuxuu ahaa laacib cajiiba, si fudud wuxuu ugu ahaa mid ka mid a laacibiinta ugu fiican caalamka iyo weliba Premier League. Sidoo kale wuxuu yidhi markii uu liiga tegey wax walba ay ku adkaadeen, xaalku uu ku xumaaday. Marka wuxuu yidhi different waay buu yidhi, aad u kala duwan marka ciyaaraha marka la ciyaarayo dee aad bay u kala duwan yihiin buu yidhi. Marka isma bardhigi karaysaan buu yidhi, muxuu halka ugu fashilmay halkana ugu soo muuqan waaye, macquul maaha buu leeyahay. Dabcan kubadda cagtu way ka duwan tahay buu leeyahay, mase maxaa isma laha tan Ingiriiskana isma laha, middaa kalena waa ay kala duwan tahay oo lama dhihi karayo maxay wax walba 100% u noqon waayeen meel fariista buu leeyahay. Marka saas buu u hadlayaa. Haddaba Arsenal waxaa leeyahay waxay ku kalsoon tahay xidigo culus inay keeni doonto xilciyaareedka, weliba xitaa shaxdeedu waa sii diyaarsata baa leeyahay. Kuwan iyagu sanadkii saas bay ku hayaan, sanadkii dhanba waxay kuu sheegayaan iyagu inay wax isbeddel samaynayaan sanadkii xili suuqa war kan keeni waayo bay ku leeyihin. Marka lasoo dhawaado suuqa marka uu bilowdo waxaa leeyahay hadda markan Cusmaan Dembele xataa fanaanada Arsenal idoo lagu soo sawiray waa qaadanaya la arkay. Hadda aakhirka habeenka ugu dambe waxaa lagu leeyahay waxay kala baxeen difaac oo Colorado ma laga keenay, ma xataa magaciisa aadan karin, Austin Augustin mu aha. Macnaha wuxuu doonaba ahaadee, waxaad Arsenal dareemaysaa macnaha dhoolatus iyo buuq iyo inay ku hayaan iyo booto suuqa kala iibsiga. Hadda shax bay soo saarteen, waxaa leeyahay Ben White iyo Gabriel iyo Tierney iyo Tomiyasu ba ugu ciyaari doona, Partey iyo weliba Neves ayaa markaa qadka dhexe jooga, Bukayo Saka iyo Martinelli ayaa garbaha jooga, afka horena Isak iyo weliba ninkii Calvert Lewin ahaa. Macnaha shaxdan dabka ah ee holaca ah ayaa markaasi sanabileyno oo xilciyaareedkaan heli doonaa, taan ku dhigi doono walle xilciyaareedka yaaba ay kula tartami doonaa ka dhici doonto waa leeyahay. Waan arki doonaa haddii aysan markaasi dhoolatuskii lagu yaqiinay iyagu aysan noqonin. Laakiin waxaan ku hayaa Manchester United waa naadi haddii aad ka tagtid hubaal adigu ay ku kala kacayso. Ha haddii ay kaa jabsan tahay United aad joogtid, haddaad ka tagtid waa ku kala kacaysaa, waa la ogaaday. Waxaan kuu sheegayaa daliilo cad tan iyo sanadkii 2013-kii iyo weliba ka hor xidigo ka tegey oo ay u kala kacday baan kuu sheegayaa. Lukaku meel kale ha ka raadin, Inter buu tegay oo u kala kacdo, aragtay wiilku superstar buu noqday ilaa Chelsea 100 milyan kusoo iibsato. Memphis Depay galab galab buu ahaa, waa aragtay naadiga Lyon sida u kala kacday, kadibna Barca buu isagu aaday. Di Maria tacbaan buu ahaa markuu isagu ka tagay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waa yimid oo korkooda bulsho ay ku cabay, isaguna halkaa baa la geystay, meel baa la saarayo. Fiiri markaad eegto Wilfred Zaha, Crystal Palace, fiiri ku darso xitaa marka la eego Blind oo kooxda Ajax ka tirsan, tacbaan buu isagu ahaa, xaalkiisu waa galab galab waa markii uu joogo halkan, wax kale buu noqday. Marka Diego Forlan xitaa fiir 2002-dii markii uu ka tegay Villarreal uu tagana wax kale buu noqday. Marka waxaa leeyahay xaalkood noqon ninkan taariikhiyan kubadda cagta isagaa loo bedelay jaalaha fanaanadan markii uu isagoo fanaanad la-aan uu ciyaaray hadda kahor, markaasaa jaalo la siiyey, jaalaha markaasay ka bilaabatay qaanuunka FIFA in la keenaba. Marka ninkan door weyn buu ku lahaa taariikhda kubadda cagta, isagoo fanaanad qaawan uu ciyaarayo gacanta ku haysta fanaanada kadib gool markii uu dhaliyay. Haddaba Harry Maguire ayaa markaasi la tilmaamayaa in uu ka hadlay farqiga u dhexeeya ninkii ahaa Rangnick iyo Solskjaer. Waa ka hadlay, waar wuxuu yidhi anaga sida hormanin awal galab galab baan ahayn buu yidhi, laakiin hadda gool fara badanna lakama dhaliyo, xaalkeena waa soo wanaagsanaaday, hadna ma laku soo dadayi kara buu leeyahay. Idinka le isku xartay sheega buu yidhi, laakiin annaga kusoo degdegid ma idinka yeelayna buu leeyahay. Ninkii marka kabtanka waa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Ashayaatiin Alxumur, ayaa isagu wuxuu sheegay waqtigii markaa ninkii Solskjaer ahaa farqi baa udhexeey buu yidhi, wax badan baa isbedelay buu yidhi, ninka uu nagu soo kordhiyey Rangnick. Wuxuu yidhi gool fara badan nalkama dhaliyo buu yidhi, isbedel baan sameynay, fursado dhowra baana markaasi anagu abuurnaa, weliba xitaa wax badan baa caawinaa, dadaal baanu ku bixinaa buu yidhi, si wada jir baan u ciyaaraynaa, difaac iyo goolhaye iyo weliba wax walba ayaan u sameynayna xidigahoo dhan ba. Marka wuxuu leeyahay kooxda isbedel baa ka muuqda, galab galab waagaan ahaan jirnay lama joogo buu leeyahay, adduunyadu waa noo kala kacday, saas bay qabaan reer Manchester United. Haddaba Juan Laporta maanta wuxuu soo bandhigay ninkii ahaa Aubameyang. Haddaba farxaddiisa buu isagu cabiray Juan Laporta lafsadiisa. War wuxuu yidhi ninkan aniga waan ku faanayaa buu yidhi, waxa Barcelona uu u sameeyey darteed anigu waan ku faanayaa buu yidhi, laacib markaasi khibrad leh cajiiba, weliba xitaa doonay kooxda kubadda cagta Barcelona wax wanaagsan buu yidhi, waan ku mahad celinayaa buu yidhi, adiga iyo waalidka iyo weliba wax walba sidaad ugu samayseen wax aan caadi ahayn baad samayseen buu yidhi, si kooxdan markaasi aad ugu soo biirtaan waad ku mahadsantihin buu leeyahay. Adigu waan kugu faanayaa buu leeyahay dariiqada markaas juhdiga aad samaysay iyo Barca inaad ka mid noqotid. Aniga wuxuu yidhi ha Barcelona, wuxuu yidhi waad kaaga mahad celinaysaa shaqada adag aad qabatay, laakiin wuxuu yidhi waxaan rajaynaynaa 23-ka iyo kadibba inaad sii joogto kooxdan. War waxaa la yidhi Haaland maalin walba Haaland bay la daba taagan iyagu mogtahay reer Barcelona, Haaland baa baryaha madaxa maray Barcelona. Waxaa la yidhi Haaland maxaa ka leedahay? Waar wuxuu yidhi anagu Hadda waxaan u joognaa buu yidhi ninkii ahaa Aubameyang. Dabcan waxaan rajaynaynaa in markaasi anagu aan dadaalno, waxaan samayn karna aan sameyno. Macnaha wuxuu sheegay in Haaland si toos uusan uga hadlaynin, laakiin heshiiska xidigaha uu ka hadlayo. Mar walba waanu doonaynaa xidigaha ugu fiican annagu inaan la soo wareegno, ayuu kusoo koobay. Laakiin ninkan offside caadi dalaq isii offside ah, adigu waxa waaye toos baa dadka haddaba wata mogtahay. Ninkan waa hadlay. War waxaa la yidhi hadda ka hor waxaad tidhi Real Madrid baan jecelahay, maxaa ka jira? War wuxuu yidhi mas'aladaas oo mas'alad iska qoys buu yidhi, asalkayga magaalada Avila awowey kasoo jeedaa buu yidhi. Sidaas daraaddeed awowey wuxuu taageeri jiray buu yidhi Atlético Madrid. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi marka Real Madrid baan ahayno, marka naadi kala duwan baa markaasi ma jeclan buu yidhi marka naadiga kale inuu u ciyaaro, aniga waxaan jeclaa marka naadiga awowey buu yidhi, bas sida bay ahayd, arrimo qoys lay ahayd buu yidhi. Saas buu isagu kaga hadlay. Marka waan yaraa, waxyaaba badan qiil buu ka keenay, laakiin hadalkii maalintaas uu yidhi waan xasuusinayaa. Hadalkii maalintaas uu yidhi inkaar daba socoto baan ku hayaa. Fiiri, ninkan maalintaas waa hadlay. Waxa uu isagu sheegay in markaasi naadiga kubadda cagta Madrid uu jeclaan lahaa isagu inuu ciyaaro maalin uun. Saas buu isagu yidhi, maalin uun waxaan jeclaan lahaa Madrid inaan u ciyaaro buu yidhi. Saas buu isagu yidhi. Macnaha awohey wuxuu yidhi aad buu u jeclaa, sidaas daraaddeed waxaan rajaynaya Spain inaan ka ciyaaro buu yidhi. Weliba xitaa waxaan rajaynaya naadiga keliya ee Dortmund haddaan aadayo ee aan aadayo Real Madrid baan aadaya buu yidhi. Sidaas buu isagu sheegay. Waryaha beenta meelaha la taagantahay maxay ahayd? Warkiisu hore waa kan. Macnaha haddii aan ka tegay Dortmund, Madrid baan aadayaa buu yidhi. Haddana wuxuu ku leeyahay Atletico iyo sheeko kale iyo qiil buu keenaa. Ma dhihi kara haddii kale Barsha buu ku dhex jirayo, kuwa aan la tusin baa markaa jooga meesha. Markaa haddaba Aubameyang dhib baa u geli doonaa. Numberka 25-a la siiyey, laakiin numberkaas Barcelona waa laga cararaa, ha ii dhaweyni baa la yidhahdaa. Markii ugu dambeysay waxaa qaadanaya baa la yidhi golhaye, laakiin golhaye waxaa kaga horreeyey ninkii ahaa Vermaelen. Vermaelen oo ah wasiirka dhaawacyada, waa ninkaas wasiirka. Hadduuba nin dhaawacmo isagaa looga dambeeya dhaawacyada. Waxaa lagu leeyahay ninkan xilaareedyada isagu kooxda uu joogay waxaa la tilmaamay dhaawac buu isaga maqnaayo 53 kulamiya, dee hal gool buu isagu dhaliyay, laakiin gool waxaaba ka daranba maba la arkaya, waa iska dhaawacan yahay. Marka Aubameyang waxaa leeyahay numberkaas aa qaadatay walle dhib kugu filan waa ku haystaa. Haddaba ninkii Rudiger ahaa iyo weliba xitaa saxiix kale bay sameynayso xilciyaareedka baa leeyahay. Waxaan ku faahfaahiyey muuqaalkii maanta Facebook, haddaadan soo daawan, iyo Haaland iyo sheekadiisa iyo Barca iyo Real, waxa muuqaalka Facebook baan uga hadlay, linkiga hoose descriptionka baad ka helaysaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Madrid waxay samayn doontaa saxiix culus baa layidhi. Los Blancos shabakada AS baa faahfaahin dheeraada ka bixisay. Waxay leedahay shabakadan in nadiga kubadda cagta malaka suuqa ay geli doonto, weliba xitaa si bilaash wixii adduunka yaallo xidigo ay kusoo qaadan doonaan. Waxay AS tilmaamaysaa in chance ay u haystaan ninkii ahaa Rudiger, iyagoo David Alaba hore usoo qaatay, haddana Mbappe bay haystaan, Pogba baa jiro markaas la tilmaamayo. Waxaa jira markaas xidigo kale oo suuqa bilaash ay kaga soo qaadanayaan. Waxaa ka mid ah laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee AC Milan, ninka la yidhaahdo Franck Kessie, Tolisso iyo weliba xitaa kuwo kale baa sheegayay. Macnaha nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa baryahan waxay doonaysaa baa layidhi xidigo ka mid ah safkeeda. Waxaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Madrid xidigo dhowra ay doonayaan safkoodana ay ku adkeyn doonaan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Haddaba ninkii Muller ahaa afka buu ka falan yahay baryahan. Su-aal baa lagu weydiiyey, waxaa la yidhi niyow, dee dhowr cisho kahor baa la weydiiyey, maxaa ka leedahay baa la yidhi niyow assistiyada aad siinaysid sidii Lewandowski oo kale inaad ugu quudaysid Haaland, maxaa ka leedahay? Dhowr cisho kahor baa la weydiiyey. Hadda taageerayaasha baa si adag uga falceliyey. Kulaha waxa aan la sameynayo waxaan rajeynayaa buu yidhi aniga oo aan ka doorbidayaaba in markaasi muxuu ahaa fardahayga iyo weliba arnabkayga iyo weliba kibilye iyo muxuu ahaa dabagaalayaashayda in markaasi aan quudiyo baan rajeynaya ku yidhi. Arnabkayga baa markaasi rajeynaya buu yidhi inaan quudiyo weliba fardahayga, macnaha kuwaas baan rajeynaya buu yidhi in anigu aan ka quudiyo bedelka intaan quudin lahaa, macnaha assist aan siin lahaa ninkii Haalano. Macnaha pageka waa soo xiraya, wuxuu ka wadaa Lewandowski waa meesha joogo, meesha Haaland meesha loogama hadli karee, naga daaya anagoo bahrana gelino. Marka waa kaa Madrid waxaa leeyahay waxay isha ku haysaa wiilka kooxda kubadda cagta Arsenal milkiyadiisu ay leedahay, laakiin ka ciyaaraya nadiga Marsilia ee waddankaasi Faransiiska, wiilka la yidhaha William Saliba. Saliba aad baa loo danaynaya. Keligeed maha Madrid, nadiga kubadda cagta ee markaas AC Milan aad bay u danaynaysaa wiilka. Waa mid ka mid ah xidigaha sida weyn loo doondoonayo ee isla markaana loogu dagaalamayo. Haddaba wiilka waxaa leeyahay xilciyaareedkan waa cajiib, 2022, 21 kulan buu ciyaaray, macnaha 1890 baa la tilmaamaya, 38 tackle buu sameeyey, 10 foul, weliba xitaa wuxuu sameeyey 1738 pass. Macnaha tacklada uu ku guuleystay 23, 38 buu sameeyey, 23 kamid uu ku guuleystay. Macnaha waxaa lagu leeyahay Arsenal wiilkan shalitor waa ceerisay, laakiin mustawihiisa ugu fiican ayuu isagu kusoo bandhigayaa. Ha marka chance waa diiday xitaa Arteta inuu siiyo, ha xitaa macalinkii ka horreeyey ninkii Unai Emery ahaa. Hadda waxaa leeyahay ma doonayo kooxda inuu ku noqdo. Maxay igeynaya buu kuwaas Hadda waxaa ugu fiican haystayo wuxuu doonayaa kooxo weyn oo Madrid iyo Milan iyo kuwo kaleba isha ku haya. Marka Arsenal hadduu ninka idin diido, faraha ka qaado, meeshuu aadayo ha aado. Markaasi Cristiano Netflix ayaa lagu soo bandhigay baa layidhi gawaaridiisa ugu caansan, isla markaana ninkan ayaa la arkay gabadhiisa Georgina wareysigii lagu bixinayay markaasi Netflix la siiyey in marka gaarigiisa caanka ee Bugatti ee 8 milyan jooga iyo weliba xitaa gawaari fara badan oo wadartoodu noqonayso 18 milyan oo geniga sterlinka ayuu meesha soo wada safayo, ee isla markaana uu muujinayo hodantinimada odayga ka muuqata. Maxamed Salaax anigu wuxuu yidhi ima cajibininba ninkii markaa Vincent Aboubakar, waryahankii reer markaasi Cameroon, ayaa waxa uu isagu sheegay in Maxamed Salah uusan la dhicinba. Wuxuu yidhi aniga kan igama gadna, waxaad meelaha la wareegaysaa Maxamed Salah, Maxamed Salah iyo aniga ima cajibin buu yidhi, weliba xitaa anigu mustawiisa kamaba helin buu yidhi. Waxaad sheegaysaan ninka aad buu u weeraray, wuxuu leeyahay kan wuxuu yidhi waxa iska goolasha hore Masar uga dhaliyey 2017-kii wax iska sudfo oo maalin iska soo dhacay maa buu yidhi, shaqo iyo juhdi baa ku timid buu yidhi, oo saas buu kaga hadlay. War wuxuu leeyahay aniga agtiisa lama soo marsiin karo Maxamed Salah buu yidhi, wax ii cajibinaya maano canugaro meelaha wareegaya ayuu ka soo qaadayba ninkii dhammaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaa Man City weliba Real Madrid waxay bilaabeen baa layidhi hardan adag ay hadda ku galayaan ninkii Haaland ahaa. Weliba xitaa ogsanow Man City weliba xitaa ninkii kale markaasi Perez ahaa juhdi bay galeen. Mid kastaba wuxuu doonayaa sidii wiilkan ay u qaadan lahaayeen. Waa mid ka mid ah xidigaha sida weyn loogu dagaalamayo, weliba aan sahlnayn. Marka naadigaasi aanu aragno Madrid miyaa laga dulqaadi doonaa naadiga kubadda cagta markaa Man City? Ma sahlan lafsadeedu, iyadaa ugu horeysa baa leeyahay. Xataa Mino Raiola durbo waa bilaabay shaqa adag isagu inuu ka qabto. Marka warkii ugu dambeeyay waxay leeyihin xaalku ma qurux badno, waxyaaba badan baa la ogaan doonaa. Haddaba tababarihii xulka qaranka waddanka Jarmalka kasoo buriyey ninkii ahaa Mesut Özil wuxuu uga daba tegi rabaa baa layidhi naadiga kubadda cagta ee Fenerbahce. Fenerbahce marka waxay doonaysaa Löw inay soo qaadato. Ninkaasi miyaa la iska yeeli doona Joachim Low ama Löw afka Carabiga wax lagu yihahdo. Marka Lowgaas wuxuu qaban doonaa kooxda kubadda cagta ee waddankaasi laga leeyahay, kooxda caanka ee taqaanaan ee reer Turki, Fenerbahce. Xubinta kuwaad wararka waa naga inta akhbaar biljumla. Xubinta labaad warar xiise le baan idinku haynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Ha mogaanin barteena Facebooka, muuqaal xiise badan baanu ku baahinay, siina share garee muuqaalka.